Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaan weli wax jawaabaan ka bixin baaritaanada ay sheegtay in ay ku hayso dal shisheeye oo ka dambeeyey qaraxii dhowaan ka dhacay Muqdisho ee ay ku dhinteen shacabka ku dhow 100 ruux. Muddo toddobaad ah ayaa laga joogaa kadib markii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay shaacisay in madaxda qaranka ay u gudbiyaan warbixin bilow ah oo ku saabsan qaraxii 28-kii Disembar ee sanadkii tagay ka dhacay Ex Control Afgooye oo qorshihiisa ay lahaayeen dal shisheeye. Inkastoo NISA aynan magacaabin dalka qorshahaasi qaraxa ka dambeeyey, ma jirto ilaa iyo hadda wax caddaymo rasmi ah oo ay soo bixisay hay-adda iyo dowladda oo ku aadan dalka ku lugta lahaa qaraxaasi, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ka sugaysaan NISA iyo dowladda in ay soo bandhigaan dalka ku lugta lahaa qaraxaasi, kaasi oo noqon doona markii ugu horreysay oo la shaaciyo in dal shisheeye uu qeyb ka ahaa qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. NISA ayaa waxa ay ka dalbatay sirdoonka ilaa afar dal oo kala shaqeeya baaritaanka qaraxaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 ruux. Lama oga ilaa iyo hadda intuu qaadan karo baaritaanka NISA ay wado. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo la xasuusanayo baaritaano hore loo saaray guddi dhowr ah oo aan la ogeyn meel ay jaanay cirib dhigeen, waxaana ka mid ahaa dhacdooyinkaasi qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale dilkii Almaas Elman loogu geystay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo dowladdu horey ay u sheegtay in ay baaritaano ku hayso dadna ay u qabatay falkaasi, balse ilaa iyo hadda aysan soo bandhigin. Hase ahaatee, baaritaankan ayaa ka duwan kuwa hore, maadaama ay tahay arrin dibadda ah oo tuhno gelinaya dalal shisheeye, lagana doonayo inay NISA caddayso oo ay soo bandhigto dalka ka dambeeyey qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Haddii aanan la soo bandhigin, waxa ay calaama su-aal gelinaysaa mas-uuliyadda iyo maqaamkeeda hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Warka ka soo baxay NISA waxaa si weyn uga soo horjeestay mucaaradka dowladda oo ku tilmaanay inuu yahay mid lagu maran habaabinayo mas-uuliyadda iyo in lagu raaligeliyo daneeyaal shisheeye oo qeyb ka ah loolanka awoodeed ee ka dhexeeya wadamada danaha istiraatiijiyadeed ka leh gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen saacado un kadib warkii NISA waxa ay sheegteen qaraxaasi mas-uuliyaddooda inay ka dambeeyeen oo ay la beegsadeen muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga iyo ciidamo Soomaaliya. Inkastoo sheegashada Al-Shabaab ay timid 2 maalin kadib qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka u hadlay Al-Shabaab Cali Dheere oo ka hadlayay qaraxaasi ayaa waxa uu caddeeyey inay ka xun yihiin dadka shacabka ee ku dhintay qaraxaasi, kana tacsiyenayaan, taasi oo ahayd arrin aan horey looga baran Al-Shabaab ka gadaal qaraxyo badan oo ka dhacay Soomaaliya oo ay ka mid ahayeen qaraxii 14-ka Oktoobar 2017 oo lagu laayay in ka badan 1000 ruux. Dadka oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa dhowr arrimood isugu xiraya, sida khilaafka u dhexeeya dalalka Khaliijka iyo loolanka juqraafiga siyaasadda ee gobolka oo ay Soomaaliya meel muhiima kaga jirto, iyo in uu ka dhigi karo meel ay isugu hardamaan dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta oo dhinaca iyo Qatar iyo Turkiga oo iskaashanaya, islamarkaasna taageero xoogan siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya. NISA weli ma aysan soo bandhigin xogta qaraxaasi iyo waddanka ka dambeeyey, balse waxaa laga dhir sugayaa ma waxay qaadi doontaa waddooyinkii hore ee dowladdu ay ku shaaciso in ay waddo baaritaano shilal dhacay balse aan la soo bandhigin, mase waddankaasi bannaanka ayuu imaan doonaa.